Somaliland dowladdu waxaa la rabaa dadka dhalinyarta inay wax u qabato, inay shaqo u furto, inay tacliin u furto, inay waxqabad u furto. Lama rabo qofkii hadlaba dowladda inay xidho ama maxkamad tiigsato ay ku xukunto lacagan la qaadi karayn, cadadkeedaan la garanaynba. 3 milyan baa lagu xukumaya saddex nin oo yaryar. War waxa la qaadan karaa maaha. Cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa. Dalku iyo dadkuba cadaalad bay rabaan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Waxa weeye waa shiikhii weynaa, Ilaahay baa weynoo waaxida, Ilyaas Egas Burco. Aad baan idin salaamayaa. Halkaa waxaa iga muuqdaa abtiga baa iga muuqdaa Erdogan Abti Cabdishakuur, aad baan ku salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Maxaa wada inaad racaawo? Aad baan ku salaamaya. Nasraay, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. Casharka inoo shargareeya. In yaroo time aan hayaa, timeka yaran hayo, insha Allah san idinla wadaago Somaliland iyo dalkeena aynu ka nimi iyo dalkeena aynu wada jeclayn. Intiina qurbaha joogta, intiina dalkii joogtana, waxyaabaha dalkii ka dhacaya wada aragtaan. Inaad qabiilnimo ku taageertiin dowladda maaha, in laka hadli weeye waxyaabaha khaldan ay dowladdu sameynayso. Somaliland intay jirtay maanta ka horow uma warwarin, wallah isma odhan Somaliland waxbaa kasii noqonaya, ama Somaliland wixii laku heshiiyey dib baa looga noqday, ama Somaliland midhaa de ictiraaf iyo xornimo iyo inaynu helno ictiraaf dowladduna ma dooneyso. Waxaa caddayn ku ah iminka labadaas sane Muuse Biixi Cabdi dalka hayo. Waxaa caddayn ku ah labadaas sane Muuse Biixi Cabdi oo dalka hogaaminayo. War waxay baasarkan baasar waa shargareeya, shargareeya madaxun weeyo reer Gabileeyo dee soo garaaceen. Waxyaabaha aynu ka hadlayno waxa weeye dowladda Muuse Biixi Cabdi intay jirtay maxay qabata? Waxaan jeel in la dhisaan ahayn, jeel baa la dhisayaa, askar baa la tababarayaa. Ma dagaal baynu gelaynaa? Somaliland ma dagaal bay rabtaa? Mina dagaal gashiin baad rabtaan? Dareer Somaliland oo gamal idinka dhigo, dal idin laayo, waxaad ku dhimatiin de caalamku waxaan maxay ku dhinteen? Jeelal baa laydin fura, ciyaalkiina yaraan hadda askar baa dalka dhiga. Simbal waxa weeye waa xeerka u yaala dowladda Eritrea iyo North Korea, labadaa dowladood oo shiiciga ah, keliga hadalka ah. Qof baa hadlaya, waa la xidhaya. Qof baa hadlaya, waa la xidhaya. Inama yar yar, inama yaroo ciyaalo orelmiya baa waxaa lagu xukumay calaa qof, waxaa lagu xukumay 600 iyo dhowr iyo 20,000 oo doolar baa da lagu xukumaa. Lacagta intaa leeg markaa ayaa bixinaya? Yaa haya lacagta intaa leeg? Qofku hadduu xitaa qof dilo, war mid xunoo reermiyiyaa dhowda ay kusoo hayee oo marbay soo garaacaye. Mid xunoo dee reermiyiya dee soo garaacaya. Waxyaaba aynu ka hadlaynaa waxa weye Elyaasoo xishood oo maxaa ka xishooda? Ma dalkaaga ka hadlin oo dalkaaga suu yahay sheegin baad leedahay ka aamus. Maxaan ka aamusa? Ma dhibaatada jirta iyo dulmiga iyo cadaalad darrada Somaliland ka jirta ee mudane Muuse Biixi Cabdi kula kacay dalkeenna ayaanu ka aamusnaa? Beel gooniya la ataagaya, dad gooniya la xidhxidhaya. Annagoo ma Muuse Biixi Cabdi maxaan u diranay? Inuu Habar Yoonis xidhxidho mise waxaan u diranay inuu ictiraafta noo raadiyo? Sicir bararki waa qaali, dalkii maciishadii waa qaali, wax allaale wax la qabtay ma jirto. Dhagaxtaa meel lama dhigo, dhagax meel lama dhigo. Waa la soo kacaya oo hebel free iyo hebel aan la xidho, hebel free, hebel aan la xidho. Waxqabadkii ugu horreeya dowladdu waxay noqotay in dadka timaa laga xirxiro, in ciyaalkii yaraa la yidhahdo timaa waxqabadkooda ay noqdeen. Aad hala shargareeyo, dinoo shargareeya dhammaantiin. Ilaa 10 minut baan idinla joogaya in laka hadlo waxyaabaha runtaa weeye. Cadaalad darraa dalkeena ka jirta, wallahi wabilaahi, cadaalad darrada baasan baa ka jirta. Group WhatsApp hadlayo inuu baa la guleeyahay Garxajis oo halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaa tiri wadankeena iyo cadaalad darro ka socota.
Kuma hadal walaal, kuma hadal, kuma maqlayne.
Dadkaa la Waxaa tiri wadankii cadaalad darro ka socota. Dadkaa la xidhxidhayaa. Wadankii waa sidaas.
Adigu markaaga hore maxaad ahayd?
Maxaad hayd waxay? Naagtu reer Somaliland aan maxaad hayd waxay?
Haa, in la ku ogaado sooma, in la ku ogaado gabadh Somaliland xaggaad ka soo jeeda, gobolkii ogaado sooma.
Waranu gobolna ma aqaan jeeday, gobol ma aqaan. Waxaan ku idhi in waxa weeye maanta iyo shalay iyo berri iyo saa dambe dhashay ma aha. Waa lagu xukumaya.
Mid xun halkan waalay iska baloogee. Halo walaal, maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi.
War waxaan ku anigoo Muuse Bixi tolkay yahay buu xidhxidhayaa, iska daa cid kale eh.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka cadaalad darrada waad ka soo horjeedaa walaal, soo maa?
Dee cadaalad darradii qof lagu dhaqo maaha, qofna lagu dhaqo. Meesha waxaa looga doortay dadkan maba garanayaan iyo waxaan loo dooran. Muuse Bixina cid ma xidhay, waxa xidhaya waa askarta yaryar ayaa dadka xidhxidhaysa. Ilaan Muuse Bixina yar askariya ma xukumee.
Okay, Dowladda marka laga hadlo, maxaa dadka qabiil iyo balaayo iyo meel ugu boodaya? Ila dowladaynu ka hadlaynaa, dowladaynu ka
Dee horta ninka qabiilku moodaya, horta dadku waxay kala garan lahaayeen wadan iyo qabiil bay kala garan lahaayeen. Qofka xanuun Sacad Muuse ku dhacay ha ku jiro weligii yaalihiiyu kaa bixin.
Good fariid.
Ku xanuunka xaaji ku dhacay weligii.
Fariid.
Laakiinse markay noqoto dowlad walaa iyo sida wax loo wada qabsado waa wax gaara.
Aada weyn.
Dadka waxaa loogu dowladnimada horta Afrikaan dowladnimo mama yaqaanaan. Waa maxay dowladnimo? Maxaad xaq u leedahay, maxaanad xaq u leedahay, mama kala garanay.
Madaxiyaa yacni la caalamka soo qoray Yoonis edeb ma laha. Waatan Amise Bashiir baa ka soo gashay markaa yaantaa dastuurka goos. Amisho Bashiir yaantaa dib u daagacaayaysa adigu soo leedihiin.
Kowdhe.
Codku aniga maaha, yaantan iyo aniga telefoonka istaata iPhone baa laga yaabaa ama Samsung ku jira, markaa sidaa daraaddeed isu gelin. Ku soco walaal.
Haa, may waa runta. Waxaan ku leeyahay ma aha qofku inuu qabiil horta la soo boodo. Kii xanuun Sacad Muuse hayay ma
Aada weyn. Anigu qabiilka ma hadlayo, anigu dowladdan ka hadlaynaa, dowladdan haysanaa.
Kowdhe, dowladnimaduna ma aha dad wax reera, ma reer bay dowladnimadu tahay?
Good.
Qofkii reer la waa
Dowladnimadu
dowladnimadu reer maa. Muuse Bixina nin reereed buu ka weyn yahay. Ninkii u haysto una u haysto weligaa ayaa lahaa. Laakiinse waxaan la yaabay qof kasta wuxuu la soo boodayaa reerbaa reer ka adkaaday, reerba warta xishooda wax isku fala.
Aada weyn, aada weyn.
Cid ka adag ma jirto, aniga naagiga adag ma jirto, naagaan ka adagayna ma jirto.
Fariid baad waa hablahan doonayno wey.
Ninka maaragtay Ilyas Burco, ninka maaragtay dad iminka qof gardarra ku doonatid dhulkaa lagula dhici maahe, hilibkaaga baa loo guraya.
Aad.
Laakiinse haddayna walaal cidna gardarro ku doonan, cid kasta waad ka adagtahay. Muuse Bixi wadan buu xukumaa, kii kusoo xukunkiisa qaadanayo uu qaado, kii uu dhib ku hayo oo alle dhibkaas Muuse igu hayaayo dee la horta waxa tirahda waxaas adigu haysta, waxaasna waa cadaalad darro, ma ogolaanayo mana qaadanayo.
Sax. Waa kamal, aad iyo aad baan kuu salaamayahay. Labadeena qodka qaadanayna codkii baa nala waashay. Aad baan ku salaamaya ku
Hayo walaalkii, waa kaa qaaday.
Labaadii mar saddexaad baan dadin salaamayaa. Inoo sheergareeya baaqan, waxaynu gaadhsiinaynaa dowladdaynu gaadhsiinaynaa. Anagu dadkan ula hadlaynaa ma aha qabiilka Muuse Biixi Cabdi. Anigu lama hadlayo, mana haysano qabiilka Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaan haystaa dowladdan Somaliland ka jirta, dowladda uu ka talinayo waxa weeye waa dowlad weeye dad keliyaata ama beel keliyaata. Maalintii Ilaahay soo gudaba laleeyay hebel free, hebel baa la xidhay, Muuse Shaani buu ciyaal yarar ka yidhaaheen group. Maxaa macna, maxaa faa'iidaa? So adigu Muuse, adigu shalayba adigu lahaa Shaani baan sigtoo madaxweynihii Siilaanyan ku shiiday, adaaba afkaa ka lahaa de madaxweyne.
Waa dacaayad, waa kaftan. Madaxweyne adiga kaa horreeyay Axmed Siilaanyo hal qof umuu xidhin. Siilaanyo lagu sameeyey waxaa habkii madaxweynenimada waa inaad loo dhaqmo iyo habkii dowladnimada Somaliland ee madaxweynihii kaa horreeyey u dhaqmeeyey da u dhaqmo. Daahir Riyaalaa dalka de maamulayey, islaan looma xidhin, bisad looma xidhin. Siilaanyo dalka maamulay. Weligii yaalay qof laleeyahay Siilaanya dees haystaan da loo xidhay, ama Siilaanya yidhi ninkaas waxbay ka sheegay, waa lay xidho, maxkamadda lasoo istaajiyo, 600,000 oo doolarda lagu xukumo. Weliba reerkiina, weliba reerkiina, weliba annagoo ku hadlaynaa afka dowladda annaga weeye. Annagu markaan maalin kastaanu leenahay Muuse waa sax, dowladdu waa sax, dowladdu waa sax, dowladdu waxay ku saxsantahay waanu sheegaynaa, waanu soo bandhigaynaa waxyaabaha laakiin dowladdu ay ku qaldan tahay. Kuwa marka horeba de nagu taageerayo qabiil, markaanu madaxweynaha ammaanayno iyo dowladdu waxay ku saxsantahay ammaanayno, dee khaladka markaanu dowladda ku aragno dee nagu taageera. Dowladda qabiil maaha. Amoodin dowladda Somaliland marka laga hadlayo reerkiina da in laga hadlayo iyo xaafadiina lagama hadlayo, xaafadiina iyo Gabiley. Somaliland baa laga hadlaya, dowladdii baa laga hadlaya, Muusaa laga hadlaya, waa madaxweynihii dalka, waa la doorto, codka ugu badan anigaa siiyey, anagoo ku hor fadhiyaa siiyey codka ugu badan aniga horyaa Muuse. Adoo laangaabad marka aniga Muuse dega xigsanaysa, igama xigsanaysa horyaa Muuse. Codka ugu badan Muuse reerkaygaa siiyey. Hariyahay baan dilaan ku maagay, dilaan ku caayeelayay jeegaanay. Codkiina xaggaad geysay intaa jeclo codkayga da Muuse adigaan ku siina ma dadka xidhxidh baan ku anaga Muuse ciyaalka yarare baan ku de WhatsAppka ee ku shaqaysanaya xidhxidh kumaana odhan, kumaana odhan anagu Muuse ciyaalka yar xidhxidh. Ictiraaf baan kuu dirnay Somaliland, ictiraafkeedii baan kuu dirnay, ictiraafkeedii doon oo caalamka qabo. Madaxweyne bilaa baasaboor baad Muusow. Madaxweyne ma bilaa baasaboor baad? Maxaa waxaanoo ganacsiya aad leediin wada Sacad Muuse ganacsiga ay leeyihiin tolkaa, maxay baasaboor dee kugu iibin waayeen? Dhowr iyo toban kun baa la siiyaa dee gebigiisa badda baasaboorka. Ictiraafku dee Etoobiya dama yaallo, ictiraafku meelahan aan joognu yaallaa dee dadka cadcad joogaan. Xageeda mar baa annaga noogu soo diraysaa Solteeko calooshiisa dee intaas leegto goor seexanaya xafiiskii de lagu shirayaba de ku dhex seexanayaba dee Solteeko dhaqaaqi karayn dee suldaan. Madaxweyne, dalku iyo dadku cadaalad bay rabaan, cadaalad bay rabaan. Fadxiya, adiga aan ku baloogeyna, adiga baloogeyna, waan ku baloogeynaa, adiga qoortaan kaa jaraynaa, adiga qoortaan kaa jaraynaa. Adigu qabiil baadna gelinaysaa, anagu qabiil kama hadlayno, anigu qabiilka Muuse Biixi Cabdi ma haysano. Ilaahay hadaayo qabiilada ugu sharafta badan bay ka mid yihiin Somaliland dega qabiilka Muuse Biixi Cabdi. Anagu qabiilkiisa ma haysano Muuse de maxaa noo geniya de qabiilkiisa. Laakiin Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii dalka weeye, annakaa dooranay. Maxaan u dooranay annagu? Ma inuu jeel loo sameeyo ciyaalka iga yaran jeel ku xidho Muuse? Waabar jeclaya Habar Yoonisna isku diro idhaaho qoryo iskugu dhiibo, orda gulaa orda Ceel Afweyn iyo meelaha dee isku laaya, wixiina ka soo hadhana dee jeelka burcadda lagu xidho. Muusow, waanu ku fahnay, waanu ku fahnay. Sheekadaada waa sheeka reer galbeed weeye madaxweyne, waa sheeka reer galbeed. Haddaan reer Burcaa nahay, raggan reer tolkayaan meeshaan isku haysan, bannaan iyo cidlaan isku haysanaa, isku dilayna. Idinkuna beerii baad qodanaysaan, maxasiidii, balaayadii, roobkii, nimcadii, annaguna meel cidlaa baynu siryanayna. Labadii libaaxa ee Somaliland aan u talin lahaa baa la isku jeediyo, midba meel layidhi orda islaaya qoryo del iskugu dhiibo. Waxqabad buu dalku rabaa. Dalka marka lala hadlayo dowladda ina soo boodboodid maaha, inay futadu nag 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 taadaa soo gurta maaha. Dowladda marka la amaanayana futadu inay nag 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 taa ku gurta maaha, si sharciga iyo mawduuca iyo horumarinta mashruucyada Somaliland ka baxsan. Dowladdu hadday saxsantaanu aanu hadlayno dana taageer. Dowladdu hadday khaldan tahay aanu leenahay war dowladdu waxa way ku khaldantahay dee ilmaada de dalka dee sidaa laga daayena Dee nagu taageera. Imika idinka caqligiina yar baan idiin dhiibay inta laga xitaa dhimcta waa yaabanteen. Horta nimc horta adigu hadhiya habeen horta mucunta cunta xabiibi. Madaxshoonin. Naa soo yar fadhiqoon kaalay meegaab lahayn dee dad baa deg sugaye. Kaale xabiibi halkan soo fadhiiso. Waxaan idinku idhi afkaa iyo gacanta kala saari mayso. Afkaa bal xilligii hilibgeel cunaysa eeg. Waa bal galaas BID. Eeg. Idinka caqligiinan yar ee gaaban. Caqligiinan yar ee gaaban. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Laba nin oo xayraamiin oo Hargeysa dee iska jooga xitaa qurbaaba weligoodan tegin. $3 milyan dee ma lagu xukumi lahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal anigu dowladdan daa aan taageersanayo eeg. Eeg mucaaradaynu meehi. Anu jeegaan baan. Laakiin jeegaantii baa yaabtay dee 3 milyan. Waa xayraan. Sadin kalaa hadda garaaji lacag ma haysto. Ya, sadin kalaa garaaji lacag ma haysto iyo 3 milyan saddex ninoo weliba waa xayraamiintii dig weliga xitaa qurbaa xitaa may qabanba. Hay, ba 3 milyan de Muuse waddanka ka rabtaan adiyo tolkiya. Adiyo tolkaa. Nimiyo xishooda, niyo dadkan iska daaye. Ilaahay baan ku dhaariyey. Cabdi Maalik Burco waa seexan lay. Waryaare. War Somaliland waxay noqotay de North Korea de Eritrea. Eritrea dama taqaanaan Eritrea. Waa waddanka iminka qaxoontiga caalamka oo dhan waa waddanka dee la qaabilo waa number 1. Eritrea qofka Eritreanka markuu Eritrea da ka baxayo uu Suudaan geliyo lacag buu bixiyaa. Lacag baa laga qaadaa. Waa markuu Eritrea ka baxayo uu Suudaan qabanaya laga qaadaa lacag. Somalilandna saasay noqonaysaa de maalin dhow. Wallaahi, wallaahi, iyo bilaahi tallaahi saasay noqonaysaa Somaliland. 5 cisho maalintuu Muuse Biixi Cabdi haystay waa kuwii inala soo galay maqasyada iyo ray iyo kaariyoon lagu guro iyo ciyaalka yartimooda. Qurdhum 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 qurdhum. War waxay ra'iislayaashan, war ra'iislayaashan waa nooc qurdhum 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 qurdhum. Dadkii iminka wada askar baa dee laga wada dhigay, jeelal baa la sameeyey. Bariiskii waa qaali, koobkii shaaha waa qaali, wax la qabtay ma jirto. Ey, dadku cadaalad bay rabaan. Anigoo jeegaanaasaa u hadlaya. Bal dadkii kalena dee bal ka warrama, dalka idinla lahaa. Iska daaya, bal wadani baa dee iska daaya, ba dee Garxajis, idinku waa walaalkiinba waa Isaaqbe. Iska daaya ba dee bal kuwii kale bal dee ka warrama. Samaroontii bal ka warrama. Bal Dhubaantii ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Somaliland cadaalad bay rabtaa. Dadku waxqabad bay rabaan. Waxqabad bay rabaan. 2 sano ayuu dalka Muuse Biixi Cabdi hayste, wax alaalada wax qabtay dee ma jirto. Wax allaale wuxuu qabtay ma jirto. Zero.
Hadaanu ka qaban dadkooda ganaaxay.
Nin halkan taagan wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi wax wuu qabtay, waa dafiraysaa. Waxaan ku uhi muxuu qabtay? Wuxuu ku yidhi dadkaba soo kan dawada ganaaxay buu yidhi.
Wallahi ganaaxay ku soo qabta dila lacag ka qaada.
Qab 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 qab. Waa wada ganaaxaa midhan weeye.
Madaxweyne ugu horreeyay magafa ku dhawaaqay.
Madaxweyne ugu horreeyay Somaliland dee magafa noqda. Somaliland haddii la rabo Somaliland inay Somaliland la wada leeyahay, Garxajis faraha haddaa laga qaado ciyaalkooda yarar maalin kasta hadda la xidho.
Yasmiin badan maanta calanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaalo Saamiye, aad baan ku salaamayaa Siman.
Waan kaa qaaday walaal, ma fiican tahay?
Walaalo, aad iyo aad baan u fiican, adiyo carruurtaba aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, Fariidna waa tahay, maasha Allah, Allaha ku daayo, ma garatay?
Ilaahay dhammaantiin baadana daayay. Soo dhowo barnaamijka caawa, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, reerka aad ka dhalatayna waa gob gobi dhashay, wallaahi walaal waa gob, maasha Allah. Waa adiga arkay wadankii waxa ka dhacaya, ma garatay?
Good.
Walaal, wax cadaalad darro aad u weyn baa ayaa socota, ma garatay? Waa adiga arkaya Ilyaasow. Dadku ha ka hadlaan baan leeyahay, wadanka way la wada leeyahay. Siiraanyo sidaa kuwa wadanka kuma wadin. Waxa weeye wadanka ha laga hadlo, haddii qofkii ka qaba inuu rajo wadanka ka qaba ha laga hadlo.
Waxaan dhacaya Sheekh Aadan Suna wuu waa sakaraad, dhakhtarkii
Xaqdarro ku xidhan yahay muddo 2 sana.
Waa loo dhakhtarkii walaal waa loo diiday, wuu bogdilaacay, ma garatay? Infection baa ku dhici kara. Dadku sanumay soo dhimanin walaalo. Markaa ha laga hadlo, ha laga hadlo, ka hadal walaal, ka hadal.
Aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn walaalo, aad iyo aad baan uga xunnay, aad iyo aad baan u cambaareynaa wadaadka sharci darrada baa ku xidhan. Maxkamadda deen la keeno weeye. Qofka haddii wax lagu haysto deen la xidho weeye marka.
Waa run, in Allaha yuxibu lxaq. Somaliland waa loo soo wada dhintay, waynu wada jecelnahay. Halkan imika lagu wadana walaal waa meel xun, waa meel xun.
Wallahi waa meel xun, waa run weeye. Meeshay Somaliland ku socoto waa meel xun weeye, dariiq xun bay ku socotaa.
Dagaalkii horeba wuxuu ka dhacay walaal waxay ahayd wax yaroo simple ah.
Aad u weyn.
In cashar laga qaatay ahayd walaalo, ma garanaysaa?
Waa laga barto.
Haa. Wixii dhacay, haa. Marka halkii in lagu 90kii afartii in lagu noqdo walaalo maaha.
Okay, thank you walaashay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waan gaadhsiin doonaa baaqaaga ummadda.
You're welcome. You're welcome. Salaam calaykum.
Hay walaal, hay hay walaal. Cabdirasaaq Somatalis, Samatalis, Cabdirasaaq dee Somatalis oo waxaa tiri Ilyaas oo caawa ma habeenkii naacda? Habeenkii naacda maaha caawa, waa habeenkii xaqa iyo runta lagu addimay. Saddex nin baa la xidhay oo adigan beesha waxaana lagu xidha $3 milyan ayaa lagu xukumaa, waxaana lagu haystaa Muuse Shaani baa tidhaahdeen iyo xadhkaad googoyseen inaa Siciid lahaa. $3 milyan adigu ma hayaan raggaas, ila waa tolkaaye, ma hayaan 3-daa milyan oo doolar hadda xaqdarradaad ma hayaan. Xaq ma loogu leeyay? Adigana adeerkaa shalay waa ti la xidhay oo ka yaraa dee abwaankaa weeyi, waa la soo daayey, caano qoyan baa madaxa dalag dalag kaga daadiyey, waa kaa gurigiisii hurdada caawa ee unsigu baxayo oo adigana adeerkaa. Kuwana inta la xidhay baa mid kastana lagu uri 602 625,000 oo doolar weliba bixiya kalaabiye.
Inta Sacad Tukaraq kaga dhimatay xaqooda ka qaadaya barnaamijka iska qaadaya.
Waalanta anigoo waali weeyi. Tukaraqda ragga ku dhintay buu rabaa manaya madhaa lacagtoodii doo odaygu waa qalad weyn weeye, waa qalad weyn weeye. Waa in laga hadlo waxyaabaha cadaalad darrada oo dhan, waa in laga hadlo weeye. Ilaahay bay intaan iska dayno dowlad, intaan iska dayno qabyaaladda, inaan dowladda ka hadalno. Waxay dowladdu samaysaa hadday sax tahay dowladdu waa sax, hadday khaldan tahayna waa khaldan.
Ilyaas iyo madaxda, calaykum salaam.
Soo dhawaabta, aad baqu salaamaya Mawlidow, fiicanta?
Aad baan u fiicanay saaxiibaan, ku salaamayaa. So okay maaha?
Saaxiib waa okay, xaaladuna way kala degan tahay. Say kula muuqataa lacagta intan leeg iyo ganaaxyada intan leeg ee lagu soo rogay xusbiga Waddan iyo taageerayaashiisa, maxaad leedahay?
Waa ta ku qoslayba soo maaha ya?
Ye.
Dee waa inaad er hortu dhibaatayna haysata moogtay.
Soo qabanaya waa la joog aye.
Dhibaatooyinka waaweyn ina haysta waxay ka mid tahay madaxweynaha waa xumeynaya markii adagoo ma garanaysaa adigoo kale imika nin waxaad ahaan jirtay nin xusbiga Kulmiye u ololin jiray, xusbiga Waddani ahaan jiray, laakiin waxaad ahay taageerayaashii Waddani ee markii ma garanaysaa laga helay sida ugu ma garanaysaa dhaqsaha badnayd ee ugu fiicnayd u hambaliyeeyey.
Waxaa iska hambeliyey de markiiba wani hambeliyey, ana weliba doololaynaya de madaxweyne aad ba ku salaamaya de saraajaadi soo dhaweynaa.
Gawdhe.
Good.
Markaa dadku ma aaminsana, dadku waxaana aan garanaynin ma garanaysaa dowladnimada iyo reernimada iyo waxaasa iskaga ka qaldan, ma garanaysa.
Good.
Markaa dulmigan iyo waxaan meesha ku socda iyo xadhigan maaragtay dadka dad ma garanaysaa gooniya lala daba socdo aad iyo aad buu baryahan usoo badanayaa. Waa ma garanaysaa dhaqan xun weeyaan, kawdhe.
Good.
Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqanaa, ma garanaysaa, dee inuu sida wax ka bedelo oo dee waddanka ma garanaysaa wixii loo doortay uu la yimaado.
Oo la wada hadlo, wax kasta wada hadal de lagu dhameeyo, la yidhaaho dhalinyarta wixii khaldan oo dhan de odayaashooda iyo caqiladooda loo diro.
Dee haa, in adeero ma garanaysaa dadku waddanka waa la wada leeyahay, kolba ninka Ilaahay u calfun baa kursiga qabsanaya.
Good.
Dee dadkuna ma garanaysaa madaxweynahaasi wixii uu la yimaadunba dadkuna kala xisaabtamaya, ma garatay? Ilaahow bal muu ka codeeyo, hadduu kii ka codeeyo kii kaleba isagun buu madaxweyne u yahay, ma garanaysa.
Qodoba isagaa madaxweyne u ah saacaddaa hadda la joogo dee Muuse Biixi Cabdi.
Dadkan magaranaysaa mucaaradkana mid kala iskaga qaldan, ma garanaysaa?
Sax.
Horta qofku wax soo xidhaya amarka madaxweynaha kuma xidhna marka ugu horeysa. Madaxweynuhu dalku madaxweyne ka yahay, laakiin qofka maaragtay dulmi haddii lagu soo xidhay, haddii xaq lagu soo xidhaba, booliska ayaa qofka dacwad baa laga soo gudbiyaa, booliska soo qabanaya. Kadib maaragtay markuu heer madaxweyne gaadho ba waxaa dee madaxweynuhu ka war helaya, ma garanaysaa?
Laakiin waxaanu ahay markay soo noqnoqdaan dadkuna ay ka hadlaan maalin har iyo habeen ay ka hadlaan, madaxweynaha way gaadhaysaa say la tahay aniga. Yidhaa maxaa jira? Dee marka madaxweynuhu yidhaaho madaxweyne waxaa jira dee niyo raggan meesha ku haya xafiisyada dowladda iyo askarta kuwa iyo shacabkii baa days haysta.
Haa dabcan, laakiin dadkeen dadku maaragtay laablakacan iska daayaan weeyaan. Markuu caawo kale Elias baa la qabanayaa, gelinka ugu horeysa Facebookaas qabsanaya, Muuse Bixi baa xidhay, Muuse Bixi baa xidhay. Marka ugu horeysa lagu soo qabto Muuse Bixi kuma soo xidhin.
Good.
Ma garatay? Laakiin marka sida imika sheekha meesha ku xidhan, Sheekh Aadan Sunno la idhaahdo, inta muddada ah meesha ku xidhnaa, ma garanaysaa, dee xitaa wixii lagu haystayna dadka bulshada loo soo bandhigo la idhaha dee qodobada nooca iyo nooca iyo noocaasa lagu haystaa, maxkamadda saa saas baa ku xukuntayna lagama hayo, wuu xidhan yahay in ba lagu leeyahay, ma garanaysa? Wax allayaalo xidhan yahayna ma garanayno. Waa ninkaa miskiinka isagoo dee masaajidada iyo meelaha qur-aanka iyo meelaha dadka wacdiyo baan arki jirnay, ma garanaysa?
Wallahi waa nin miskiina Sheekh Aadan Siiro, waa nin miskiina weeye.
Teeda labaad dee Muuse Biixina waxaan ku leenahay waxaan waad ka war haysaa dalka adaa ka madaxweyne ah, waxa macquul maaha de waxaan imaka xadhigan maalin dhawoodo la sheegaya, ma garanaysaa, xukunkan tirada badan leh iyo lacagahan iyo balaayadan iyo waxaan meelaha lasla dhex cararayo.
3 milyan weeye dollar.
qof Haa, dad Soomaal dad inagu Sooma dadka Soomaalida oo dhan waa isku wada dabacada, ma ogti? Marka dadka haddii imaka macnaha qof Muuse Bixi, ma garanaysaa, ku reer ah oo kale isku reer yihiin oo kale isagoo la xukumayo, marka dadka arkaan waa iska caadi baa la odhanaya, laakiin dad gaar ah un xukun ku dhacayo isdaba socdoon dadku de waa ma garanaysaa, dadku dhiig bay leeyihin kowdhe.
Good. Ma waa khalad, waa khalad, waa in laba la kala garto, waa in laba la kala garto marka laga hadlayo.
Marka cadaalad baa loo baahan yahay.
Anugu afka dowladdan ku hadlaa, anugu groupka hadda isbahaystay baan ku jiraa, ama khayr ha u noqoto ama wanaag, de isbahaysigoodu ay yidhaaheen waa sheegaan ay ku wada noogu garaaceen baan imika ku biiray. Laakiin aan ku biiray haddana hadda waxyaabihii cadaalad darrada waxyaabaha qaar baad diidaysa, waxa adigu aad qaadanayn da walaalka haddaa siin moogtay. Marka labada dee isku khaldan waxa weeye, anaku dowladda markaan ku hadlayno Muuse Biixi Cabdi waan ku hadlaynaa iyo intaa dee la shaqaynaysa dowladduna dee qabiil maaha. Muuse Biixi Cabdi qabiilkiisa annagu isma haysano, mana necbin. War waad ila socotaa soo maaha?
Aa kula socdaa waxa Elias soo yidhahdeen waxa
Ha. weeye markaa dhalinyartii baa la isku dirayaa, Garxajis iyo dhalinyartii Sacad Muuse hadda la isku dirayaa. Taasaynu uga hortagno, waxaynu ku filan bayno ko wixii saxna dowladda yidhahdaan war dowladdu sax bay samaysa, wixii khaldan ee dowladdu ay khalada ee dee la arkana hadda dhalinyartu inay qabiil ku taageereen dowladda yidhaahaan halkaas waa khalad wallaahi, oo ay isku garaabaan ayaa fiican.
Muhiimad Elias, muhiimaddu waxa weeye
Good.
Marka imaka anigii iyo adigoo kale waxay nahay dad iska dhexdhexaada bayna, ma garanaysaa?
Sax.
Dad waa jira, waxaad arkaysaa dad u diyaara madaxweynuhu hadduu inta cadaabteenu u gurayo dad inay la uga horeeyaan oo dee ma garanaysaa cahab caadifadaysan ku taageersan baa jira, ma garanaysaa?
Waa run, waan arkay, aad wayna badan yihiin weliba.
Sidoo kale waxaa jira hadduu jannada ictiraafkii imaka halkaa uu keeno jannada adduunka waddanka ka dhigo, dad iska jecelun mar walba in ma garanaysaa nacaboo dee dhibsanayo si kale u dhibsanayo,
mucaaridaan haa xitaa khayr iyo wanaag ba uu qabto mucaaradsan.
Ha, marka innaga ujeedadeenu waxa weeye kama ficil qaadana dadku maxay ka ficil celiyeen madaxweynihiiba, ma garanaysaa, maanta waxbayn ku dhaliilsannahay dad dee ma garanaysaa, dad baa dadka caadifadaysan waxaa u joojin weyne runtan indhaha ka saarna wixii qaldanayn aragna, ma garanaysaa?
Aad u weyn.
Dee wixii wanaagsanna hambalyana leenahay, waan ku hambalyaynana wax wanaagsan uu qabanayo, wixii xunna dee waan kasoo horjeednaa.
Good, waxa weeye waa mowqif aad iyo aad u fiican, waanaan kugu hambalyanaya de Mawlid, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad baan ku salaamay walaal.
Haye. Kaasuna wuxuu ahaa Mawlid yar ahaa oo isagu nin dhexdhexaada ah oo badanka runta sheega, runtana jecel. Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdiyow Sultan, kolley adigu maada xidhane kuwan yar yar ee xidhxidhaya reerkan la yidhaaho Garxajis buu ka hadlayo, waxaa la yidhi shaani bay yidhaaheen oo shaani bay yidhaaheen wasab bay waxaas ma waxaa la isku xidhaa madaxweyne?
Waxaas wax la isku xidhan maaha, waxaas wax la isku xidhan maaha, madaxweyne. Wallah, iska daa. Waxaas wax dad lagu xidhan maaha, madaxweyne, in lakugu taageerana maaha. Weliba meesha militariya mise South Korean joogna ee North Korea Jinjao baad noqotay, madaxweyne. Mise odagii waalaahi dee militariya haysaad noqotay, dee dadkii badda uga soo qaxeen, dee militariya uga soo carareen gebigiisa, isagii xaaskiisaa jooga dee militariye. War salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
War aad baan ku salaamayaa Seki, soo dhawow Seki TV ama Seki Channel.
Aad baan kaga qaaday, aad baan kaga qaaday.
Aad baan ku salaamayaa Seki TV. Goorma TV-gaaga iyo channelkaaga hortay ku wareysanaysaa intaan mawduuca u gelinba?
Waniyo TV horta hawlihiisa u wataa, ma garatay?
Sax.
Hawluhuna waa socdaan, hawluhuna waa socdaan, shaqadu waa socotaa, wax cusubna dadka waa loo soo gudbinaya insha Allah.
Good, maasha Allah, aad baan ku salaamayaa. Maalmo dhexdaasa waad yara kacsanayd, xabadaha kor baad u ridaysay iminka, laakiin qorigii dhabarkaad gelisay, mucaarid dhexdhexaadaad noqotay iminka, maasha Allah, Ilaahay ku soo adeeyo. Sidaad u aragtaa, 3dan milyan ma la iska bixin karaa?
Daniya horta in anigu makaxamaddu waraaqaha ay soo saartay baan akhriyey. Horta wax caqliga gelaya ma aha. In nin baa WhatsApp galayoo in reer hebel WhatsAppkooda galayoo waxaa ka yidhi.
O Samsam Gorod, welcome walaal, soo dhawow. Saaruuja waan kugu salaamaya.
Iyo nin baa iyo nin baa Madaxweynaha magac hebel ugu yeedhay.
Sax.
Wax caqliga gelaya oo laisku xukumo ma aha horta.
Wallahi naar maaha, haa, wax soconaya maaha.
In Somaliland madaxweyneyaal baa soo maray, Muuse uguma horreyn, ugumana dambayn doono.
Sax.
In kuwii hore iyo kuwa soo socda iyo kuwa hadda joogaba shacabku waxbay ka sheegayaan, magacyay u bixinayaan, way caayayaan.
Xitaa dumarkoodii hore hadee wax laga sheegi jiray, Daahir Riyaale gabadhiisa wax laga sheegi jiray, Siilaanyo gabadhiisa wax laga sheegi jiray, cid loo xidhay haddana weli ma arag.
War Daahir Riyaale waxayna soo martay waqti Daahir Riyaale gabadhiisu nigiska ay xidhato wax laga sheego oo la idhahdo nigiska xidhato iyo keeshiliga xidhataa midabkaasay leeyihiin, intaasay soo siisatay.
Good.
Joornaalka lagu soo qorayay.
Joornaalka dee lagu soo qorayay aan cidna la xidhin, wallahi war.
Siilaanyo ka daran. Marka dalkani waa dimuqraadi, waa dimuqraadi.
Aad u weyn.
Shacabku waxay doonaan bay sheegayaan, waxay doonaan bay ku hadlayaan, in la caburiyo ma aha.
Good.
Haddii aynu nidhi dalku waa dimuqraadi, macnaheedu waxa weeyaan shacabku inay criticize garayn karaan madaxweynaha kolba markaa jooga ku doona ahaado. Muuse maaha.
Waayo dalkan Dimuqraadiga ee haddana maalin kasta jeelka la dhagax dhigayo oo ciidamada la qorayo waa noocba wax kaleba la qabanayo.
Warniya horta in barnaamijkii maalintii dhaweyd arday in dhalinyarada lagu qoray ciidamadu barnaamij aad u qurux badan buu ahaa runtii.
Good.
In aniga sida igu maqaalaana dhalinyartu ciidamo qura ku koobnaan maayaan. Dalkan joogno ee Jarmalka laftiisa, marka aad tahay qof citizen oo ah dalkan, haddii aad 18 markaa madaxa la gasho, dowladdu way ku yeedhaysaa. Waxaa jira wax la idhahdo shaqo qaran. Shaqo qaran macnaheedu wuxuu yahay qofkaasi inuu militariga sanad ka soo shaqeeyo, uu soo barto difaaca dalka, sidoo kale soo barto sida ay militarigu u shaqeeyaan, sida dalkan loo difaaco. Waa Jarmalkan ka hadlaya. In Jarmalka laftiisa waxaa jira dad diida markay dowladdu u yeedho.
Sax.
Dadka diida sanadkaas markay dowladdu u yeedho waxaa lagu xukumaa sanad iyo 5 bilood ama 2 sano oo ah inuu ka soo shaqeeyo Altenheimka ama meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo.
Sax.
Marka sinaba qofka kuma diidi karo dowladdu, dee ajenday leedahay. Haddii uu qofku diiday inuu kasoo shaqeeyo shaqo qaran oo ah inuu militariga kasoo shaqeeyo, waxaa la geeyaa meelaha Altenheimka dadka waaweyn lagu xanaaneeyo.
Sax.
Meelaha hadduu diido, dowladda option kalo saddexaad bay leedahay, meelo kale la geeyaa.
Okay, marka maxaad leedahay dadka qaar ba waxay jiraan Muuse Biixi Cabdi kaga soo horjeeda qabiil ahaan, iyo dadka qaar baa jira qabiil ahaan ugu doodaya. Maxaad markaa leedahay dowladda haddii wax laga sheego in qabiil aan waxba laga sheegin? Midha horta la ogaado dadka qabiilka.
Horta inkastoo systemkeenu ku dhisan yahay system qabaliya, haddana waxa wanaagsan dhalinyartu inay kala saarto qabiilka iyo systemka.
Good.
Xukuumadda markaad dhaleecaynayso waa inaad ku dhaleecaysaa xukuumaddu maxay qabatay iyo maxay xumaysay.
Sax.
Macnaheedu ma aha inaad Qofka markaa xukunka haya ama wasiirka ah ama agaasimaha ah ama madaxweynaha ah inaad personal attack ku samayso.
Sax.
Laakiin waa inaad naqdin kartaa, aad odhan kartaa wasaarad hebel waxaasay xumaysay, waxaamay qaban, waxaasay biisay.
Sax.
Intaa wixii ka durugsan qabiil baa loo gelayaa, ummadduna qabiil bay ku dhisantahay dabcan.
Sax.
Ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, waxaad sheegayso waa inay mar kasta ka fogaadaan qabyaaladda, aanaad warkaagu ahaa nin ku xumee. Anigu dabcan saki ahaan wax waan sheegaa, dee markaa wax sheegayo qabiil uma jeedo, markaa wax sheegayo reer uma jeedo.
Alla, Muune Aadan baa jirta. Muune Aadan, aad baa ku salaamaya, iyo hoodo Hurre, aad baan idin salaamaya. Dowlaaladay soo dhawaada, haye.
Laakiin qofka dhalinyartii markuu wax sheegayo waa inuu u sheegaa: war maxaa la xumeeyey, maxaa la biiyey, maxaa la rabaa in la hagaajiyo.
Aada weyn.
Ka u jawaabaya laftiisu ma aha inuu ugu jawaabo hal qabaliya isagoo u difaacaya qofka wax laga sheegay oo ay isku reer yihiin.
Sax.
Laakiin markuu wax sheegayo waa inuu idhahdaa: warniyow, wasaarad hebel waxaa way qabatay, waxaana way qabatay, waxaana way qabatay. Waa inuu daliil cad soo dhigtaa.
Okay, Adigoo ka mid ah taageerayaasha xisbiga waaweyn, xisbiga weyn Waddani, oo dadka aad iyo aad xogta Waddanina daba socdaa, xisbigiina Waddani waxaa lagu xamanayaa inaad calanka Soomaaliya aad qaadatiin oo aad tirahdeen annagoo Somaliland ah oo dalkayga cidna ka xigin ayna Waddani jecel. Weliba xisbiga oo dhan maaha. Ma isku wadaysaa labada calanka iyo ma isku wadaysaa talow iyo dee Somalilandnimada? Suldaanka maxaa ku dhacay talow marka calanka maqluu carara? Suldaan, miyaad soo noqonaysaa? Suldaan, ma kugu soo celiye mar labaad iyo mar saddexaad? Waxaan leeyahay 6 milyan oo doolar way nagu badanta, Muusow, way nagu badanta wallaahi. 3 milyan waa lacag badan, way nagu badan tahay da Muusow. Way nagu badan tahay 3 milyan, Suldaan, waa lacag badan. Haddaad mar Garxaj raggooda xayraamiinta intaa 3da milyan daad ku xukumaysid ba, taajiriintoodana 3 milyan ku xukunba. Hankii waxqabadkii dowladda dee rumoobay, yaankii Somaliland baa rumo socda. War waxaan ku dhufsanayaa oo noocma, waxaan ku dhufsanayaa oo noocma. Isagii maxaa helay? Isagii maxaa helay? Walaalayaalo, waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa madaxweyne ilaahay cimrigiisa haddaa dheereeyo. Walaal, sidan oo kale ma ahayn. Gabadhiisa la caayayey, waxaa la waa la qudaamiyaa, un dad kalaa caayaya, waxaa la guray baa caayayey. Weligii Calaguray xafiis dowladeed laguma yeedhin. Calaguray weligii xafiis dowladeed laguma yeedhin oo laguma odhan Calaguray waxaad caydaa madaxweynaha marwadiisaad caydaa, weliba adiga adeertaaye waa lagu xudhay, 8 milyan baa la lagu xudha. Weligii laguma odhan. Xusbiga Kulmiye rag ka mid ah baa caayi jiray gabadha uu qabay Daahir Riyaale, ilaahay cimrigiisa daa dheeray. De waxaaskiisii isagaba maaha, waxaaskiisii waa lagu sameeya ama aflagaada ama jirdila may jirin dhibaataa. De walaalayaalo, iminka ciyaalkaa yar yar ee laku xukumayo ma 8da sano ee qaar guryahoodii laka eryanayo, kuwii kale dowladda da wax ka sheegay ee weliba ciidamada maagay, ciidamada iyo iminka Muuse u baxayo, kiiraa maalintii dhawowtoola dowladda wax ka sheegay Sacad Muuse la xidhay, waa la soo daayey.
Salaam.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa soo dhowow.
Waan dhoweynaa adeer, ma fiican tahay?
Heer aad iyo aad baan u dhowahay. Kusoo dhowow barnaamijka waad la socoto goorahan baday soo qabaad lahayd waan kaa dulboodiyey, suuri.
Aad baad mahadsantahay adeer, horta maasha Allah si fiican baad iisoo qabataa mar kastaba, waan kaaga mahad celinaya.
Ilaahayna arag ku daayo.
Horta marka u horeysa bakeeriga cad waxa ku cabin in adeer.
Iyaan adeer.
Bakeeriga cad horta mar kasta waxa ku cabin.
Bakeeriga?
Waa talo walaalka. Bakeeriga cad mar kasta caanaha ku cabina, iska ilaali.
Allah yaar, ha ha ha, waaba caanamuus yaroo macaan oo ay soo diyaarisay Nimca Buura, ay ku tidhi intaad leebtay iskaga jirto iyo cabsada hadhowtana caano badan daa kaaga lisa bay ku tiri. Haye baan ku
Dumaashidayo waa aad bay u mahadsantahay. Waxaan ku idhi in adeer.
Maasha Allah, calanka iyo adiga waan ku salaamayna mar labaad iyo dambe saddexaadba. Kusoo dhawowda barnaamijka gudagal.
Sidoo kale in adeer, horta mucaarad baan ahay, wadani baan ahaa.
Good.
Aan ahaadee, dowladdu waa dowladdaydii.
Maasha Allah, fariid.
Madaxweynuhuna waa madaxweynahayga, waana waalid buyo, waa adeerkay.
Libaaxad baad.
Ceebna igama geyo.
Fariid, waa dadkan u baahanay weeye, maasha Allah, ilaahuna wada.
Laakiin wixii uu ku qaldan yahay dowladdeena waxa ku qaldantahay waa la sheegaya.
Of course, wuxuu ku qaldan yahay waan la sheegay, waxaas uu waqlada madaxweyne naga daada ma qaadi karnee.
Qabiil in loo arkana maaha.
Sax, waan kugu taageeraya.
Dowladdu qofka ay xidho waxaa la taagan yahay intaasoo lacaga, imika lacagta intan leeg ma xaq baa muwaadin la qabto la yidhi waxbaa uu meel ku qoray in la yidhaa intaasoo milyan oo ganaaxa baa laga qaadaya? Mayna qabataa in adeer Somaliland oo dhan marka laga hadlayo?
Wallahi idima qabato. Waxa weeye waa waxqabadkii dowladda, miisaaniyaddii sanadka 2019-ka waa la haya, horta imika haaf baa la haya.
Adeer, Siilaayaa ka horreeyey oo xaajiyadiisa lacaaya oo isaga lacaaya oo nafsadiisa lacaaya oo qabiilkiisa lacaaya. Mar quriya waxaas ay uu dowladdani samaynayso may samayn jirin, waayay tay odaya dhaqameedo sharaf iyo karaamo leh baa beesha kasoo jeeda oo waxay dowladdu ku khaldantahay odhanaya, hoos ula hadlaya, odhanaya ka joojina ma qabatee.
Good, halkan ba way jiraan, sax.
Ma garata? Wallaahi, wallaahi inaanay inaadeer jirin. Hadday jiraan wax badan baa la qaban lahaa, wax badanna beeshu way toosin lahayd, madaxweynahana waxbaa loo sheegi lahaa iyo dowladdaba.
Sax.
Waddanka Isaaq oo keliya in adeer ma laha.
Sidaa kaliya tamale, dalka dad badan baa leh. Waxyaabaha khaladka waanu ka hadli doonaa insha Allah walaalay, inagu inaan sucaayin dad ilmaadeera ah oo dad meelo wada degaa oo dad isku dhaqana ah. Waxyaabaha khaladka waanu ka hadli doonaa, waxyaabaha dowladdu ku saxsantahayna waanu ka hadli doonaa maanta kadib.
In adeer damada 90-kiiba inagiiba is haysanaa.
In dadka lagu taageero qabiil ceeb weyn. Sax.
In adeer 90-kiiba inaga is haysana, dadkii kalena maxaad u malayn markaa? Inaga se inaga kale dhammaan laba.
Wallahi waa maalin kastaba inakaan is haysanaa, baraha bulshada hadday noqoto waxaa ku murmaya waa inaka, TV-yada odayaasha hadda soo fadhiyaa waa inaka, kuwa waxa isku haystaa waa inaka, wuxuba waa inaka. Aad ba ku salaamaya Cabdixakiin, waa la soo dhow.
In adeer maya, wallaahi anigu horta barnaamijkan aad waddo waan kugu taageersanahay. Dowladdu waxay ku khaldan tahay inaad qabatid weeye. Wadani iyo faamiligayga iyo reerkayga iyo xusbigaygu waxay ku qaldan inay Garxajisna inaad qabatid weeye. Waa xusbi ballaadhan, Somaliland oo dhan baa ku jirta.
Waa sidaa, waa sidaa, haa. Waa sidaa, toosh weyn Toosh weyn baan qaadanayaa, anu dhex baan idiin noqonayaa, saasaan u wareegayaa, waxaan noqonayaa dooniday.
Xaqiiq in qabiil loo bedela maaha. Reerkan Habar Jecla la yidhaahayo reerkan Habar Yoonis la yidhaahana in adeer jaanis baan ka yar faa'iidaysanayaa.
Sax.
Waa laba reeroo isdhalay, waa laba reeroo walaalaa.
Good.
Maalin kasta 30-ka ninee biciida iga dhimanaya, 30-ka Sacad Yoonis ima dheerade aniga.
Waa runtaa, fariid baad.
30-ka agoonta noqonayaana dee waalid baanu ahay, waa dadkaygii.
Sax.
Inay indhaha furaan oo caqliga furaan oo colaadan laysku gelinayo ay ka feejignaadaan. Maanta nin Samaroon ina dhiman maayo, nin Sacad Muuse ina dhiman maayo, nin Cidagalina dhiman maayo, nin Arab ina dhiman maayo. Inta dhimanaysa waa la garanayaa.
Aad u weyn, ha, saaruujana way garanaysa.
Lamana kala tegayo. Markaa in adeer wadaadkan bukana mar kasta ka hadal, Sheekh Sunne.
Sheekh Sunne waxaan leenahay, Sheekh Sunne la soo daayo baan leenahay, Sheekh Sunne sida ugu dhaqsiyaha badan leh la soo daayo.
Sheekh Aadan Sunne. Ha la soo daayo, wuu bukaa, waa tabcaan.
Haddii la soo dayn waayana jeelkan geli doonaa insha Allah. Wallah Sheekh waa la soo daynaya sida ugu dhaqsiyaha badan waa la soo
Wallaahi in adeer wax badan baa saa isku huursan, wax badan baa isa saaran. Dowladdani waxay diyaar u tahay inay dadkan kiciso, In la isdagaalo, in lagu kala tagan weeyaan.
Wax badan baa saa iskugu muuqmuuqda. Ilaahu yaa la isdagaalay, ilaahu yaa la isdagaalay. Horta anigu Somaliland waan u baqaa imika.
Dee inaadeer markay xumaantu badato, inaadeer Ilyaasoo adaan kuu dhiibe, inaadeer adaan kuu dhiibe, markay xumaantu badato wanaagba la arki waayo, miyaanay xumaani imanayn?
Iminka Somaliland waan u baqaa. Allah ilaahay qoriga la qaadanaya.
Adaan kuu dhiibe, Ilaah baan kugu dhaariye, waxaynu weligeenba soo dhisanaynay nabadaas iyo nabadgelyada aynu ku haysano, miyaanay xumaanayn hadhow?
Walaalo way imanay way imanayaan. Reer Tolkaana waa ku maqlaya, reer Tolkaana waa ku maqlaya. Ragga aanu ka cabanaynaana wayna maqlayaan. War ilmaadeerayaalow, da wixii aabihii khalada waa khalad. In inama yaryar oo ilmaadeeradiina laku xidhay in wax taa shaani shaani ma jiro waa la isku xidhaa.
Wallaahi Wallaahi inaadeer annaga horta dee il gaar ahaaneed baabu nagu haystaabe.
Oo 3 milyan oo dollar la yidhaahdo iyo weliba 8 sannadood oo xadhiga eeg, waa waxa weeye waa xadhigga weligeed dee ku darnaan maqlo.
Inaadeer dulqa hablaha annagii baa nala caayay, hablihii baa la caayay oon waxba laga odhan. Cabdimaalig baa harsan la oo gurigiisii fadhiila, inamadii oo dhan baa saa u wareegeysanaya.
Haa. Eeg. Wallaahi waa runtii Haa, hablii Garxajista ninka Sacad Muuse markuu caayayey guri barwaaqo cid waxba kumay odhan, waa kalakaas ka jooga.
Maalin kasta inaadeer dulqaadkanu leenay inaadeer odayaal baana hortaagan.
Marka nimayow, cadaaladda Ilaahay na tuso, cadaaladda Ilaahay dee na tuso.
Dowladdan anu horta dowladdan anu horta dowladda Somaliland odhan maayo, dowladda Sacad Muuse.
Somaliland Somaliland wadadeedii caadigeedan kusoo celino dee. Somaliland dhalinyaro, wadadeedii caadiga Somaliland waynan kusoo celino. Aad iyo aad baan walaashay adigana kuu salaamaya Hodmaan, aad iyo aad baad u tahay Codkara.
Sidoo kale. Sidoo kale inaadeer, aad baan kuu salaamaya Sharafow, sidoo kale.
Haye boqortooye, haye.
Hayana.
Haddaynu jeegaannahay, jeegaanay, haddaynu jeegaannahay, walaalayaalo, walaalaydayn, markaan cuntadii cunnay aynu dharagnay, dhuusada inaynu ka yarayno. Haddaynu aniga xaggayga waxay la tahay jeegaanay inay dhuusada ka yarayno dee walaaladii waynu iskugu tagnay, doorashadii baynu ka helna, waynu naarnay, midba meel baynu ka tuurnay. Ilma adeerayaalo, weedhe waxyaabaha qaladka ah, waxyaabaha qaladka ah ee jeegaanoy inaynu ilma adeerayo ka hadalno, wallaahi inaynu ka hadalno waxaan u arkaa saarujay, saarujay adeera may Sacad Muuse cidma haysato. Sacad Muuse waa gob, gobtay saaqa weeye. Ilaahay daayo, reeraan ka jeclay walaahi Somaliland kuma jiro hadda sharafay Sacad Muuse. Inaad naafkay gelaysid ma qurux badna. Ninkaygaa yara iska dhalinyaro taaban u ahay. Anuu dowladdan ka hadlaya, anuu dowladda Somaliland baan ka hadlaya. Dowladda Somalilandna de ninkan waa xidhayaana, ninka ugu sarreeyana waxa weeye waa nin Sacad Muuse. Kan kale dee askarta haystaana waa Arab, kan kale ciidan dee arrimaha guduhu haystana waa Habar Jeclo. Marka adigu eedaasoo dhan makeligaa baad qaadanaya inaad ero muunaa kuma saarna hadda kamaradii. Muunaa yara baxo soo noqo ba, muunaa yara baxo da soo noqo. Marka yaar adigu eedaasoo dhan de adigu madaxa saaran dee saaruujaay oo reerkiina dee eedaa daa la doonan. Eedda lagu haysta weeye raggaa isbahaystee tuugada ee Somaliland jooga weeye walaalo. Marka adigu wixii kale reerahaaga caaya iska qabo. Marka waxaanu leenahay Muusow, Muusow, 3-daa milyan waa khalad, Garxajis iskama bixin karaan badanta. Marka inamadii yarraa ciyaalkaa 3 milyan aad ku xukuntay, balkuwada waaweyna talow misaa lagu xukumaya? Cabdimaalik talow daa la qabto inuu talow imisa noo tiri? Cabdimaalik wuu shili siiyey, wuu shili siiyey inankaan abtiga u ahay Cabdimaalik, isagu waa shili siiyo de wuxuugaa iyo kamaradana da u duduubay oo ya isagu waa shili siiyey. Talow isagu waa imisa? Talow malaba iyo barbaa mise isagu keligii saddexda tegayaaba? Cabdimaalik keligii saddexda tegaya isagu. Maalinta Cabdimaalik la qabto subag baasaa loo duldulanayaa, subag baasaa loo duldulanayaa. Ima saddex midhood taxaylaamina dal la qabtay 600, 600, 600, 3 milyan weeye. Aad baa ku salaamay inaabti Shirib Yaray, soo dhawow. Ama milyan ka midnay, aad baa ku salaamaya, soo dhawow boqortooyo. Markaa waxaanu leenahay dhalinyaroy, anigoo weliba ku hadlaya afka dowladda, dowladda taageersan, haddana waxyaabaha khaladka ah waan kasoo horjeeda. Ilaahay bay dilaya. Waxyaabaha khaladkaa waan kasoo horjeeda, waxyaabaha khaladkaa markaa arko waan kasoo horjeeda. Waana idiin sheegaya arigaas waa cadaalad darro. Shaani wasta maxay shaani macnaheedu tahay de markaa tafaahida shaani Siilaanyo lacay.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muna quraxa inaabti waran.
Wacalaykum salaam. Ii waran walaal qaali, ma fiican tahayna?
Inaabti aad baan fiicanahay. Inaabti koonkii ma iska bedelin sidii baa laga dhex hadlaya.
Xagee iskaga bedela? Adiga Samsung iska bedeli maysa, anna iPhone ka bedeli maaye. Ii waran, fiican tahayna? Welcome back there.
Aad iyo aad baan u fiicanahay inaabti.
Soo ninka kugu iska daa life-kan Xasan.
Waaban waaban iska daayey, waaban iska daayey mooyi maanta ma soo noqday.
Mayna life ka jiray. Maxaa maanta laisku ganaaxay? Waa adiga 3 milyan sheegayay. 3 milyan ma midaa wadankii taalaba. Waxaa jeebdilaac intaa laga isku ridayaa.
Wallaahi 3 milyan, 3 milyan oo doolar baa lagu ganaaxay, 3 milyan oo doolar baa lagu xukumay, 3 milyan oo doolar iyo weliba 8 sano lagu xukumay.
Waata kii yaraa la xidhay magarasa Facebook la xub Facebook jabsada, markaasaa lagu ganaaxanaa.
Maayma waa laba yaroo kale oo iyo kala dee WhatsAppkooda laga helayo kuwa qaar soo qorqorayaan Muusashaan oo la yidhi Muusashaan xitaa in lasoo qoro waxa weeye waa gef.
Marka Oo madaxweynuhu miyuu diiday imika magacii Muuse Shaani? Markaa waaba sheeko dheere. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya saxaabta bartan ku sugan. Facebook waxaan u nacay aan uga fogaaday waxaa ka mida qabiil. Haddaad soo gasho qabiil unbaa laga hadlaya, dadkii shaqo kaleba ma hayaan, waa qabiil hebel, reer hebel hebel. Wadankani maanay la baxayn, maana 2019-kii lagu sii socon, maana horeba loo soconay, dadkanba gadaal gadaal ba u socon Soomaalidu dhammaantood. Wallahi waan yaabanahay dee.
Dhammaantood gadaal bay doo socdaan
Qabiil maba dhamaanayo ilaa 2019-kana inta arkay. Alla ilaahayo.
Sax.
Dhalinyartii imika waxaa noqotay inay miidarta dhalinyartii reer Somaliland waxaa noqotay inay miidiyaa
Alla ilaahay farash khayr qabada naasoo.
Waan dacaysanaynaa imika in Somaliland cafi walaalka ah, Sheekh Kenyaawi in loo yeedho weeyaan, cafi walaalka loo daaro dadkan, because dadkii walaahi waxay isku noqdeen dad cuqdad qaba, dadkii walaalaha ee
Sheekh Aadan Siira xidhan isagana shaqaasiga maxaad ka leedahay?
Walaahi de waxaan leeyahay horta marka horeysa dowladda Somaliland waxaa halka fariin uga dirayaa, shiikh sideedaba ha inagu xidhina. Dowladdii dhammeyd Siyaad Barre waxaa usoo burburtay 10 shiikh oo culimo ah oo xaqdarro lagu dilay, xaqdarro lagu dulmiyey, ay dalka dhan in wasaaraddaas u haysa ummadda dhan uu dalka uga burburay, ummadda islaamka ahayd. Ilaahay cadhadii dhulka cadho ilaahay baa ku dhacday. Marka waxaan leeyahay dhulka Somaliland yaani cadho ilaahay ku dhicin oo shiikh aan waxba galabsanin oo dembi lagu haynin maxkamadda haddii lasoo istaajin lahaa mar hore lasoo istaajin lahaa, inay dowladda Somaliland iska soo dayso, maadaama la yidhi wuu xanuunsanayaa, intuu ka caafimaadayo lasoo daayo, uu halkiisa iska maro. Hadduu arrimo kala wado, wax kala sameynayna waa layska ogaan doonaa, wax qarsoomaya maaha. Waan ku salaamayaa walaal Haldoor Cabdalle. Marka waxaan leeyahay lasoo
Kii haldoor kii haldoor waa la salaamay ma taqaan ninka waa.
War waan aqaanaaye, ma waala ninkii gorma waashima gadaashay baa geed lagu xidha. War de iminka in badan baan maqnaaya.
Wanaga isagoo bidaar leh wanaga isagoo bidaar leh dowladda bidaar baa isku hayay bidaar leh.
Facebook in badan baan dadkii baan War de isagu waa ciyaale, bidaartu kusoo khaldantay, anaa garanayaa.
Waa fekerka faraha badan
Dhegeyso, marka waxaan leeyahay Somaliland, Somaliland, ah wallahi Somaliland sidan wax ka bedela, xadhigan faraha badan joojiya. Dowladdii sowtan noqotay baraqdayaanka sowtan. Waan ka qaaday walaal, sidoo kale wallahi waan isalaamaya dhammaantiin. Dee Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Shaaniyo waa kuu soo socdaay, aniguna Hargeysaan imanaya insha Allah dhawaanaa la isxidhayaa meesha. Waxaan leeyahay sidan dalka lagu wado wallahi waa khalad, sidan dalka lagu wadaa wallahi waa khalad. Badhaqdayaan bay noqotay, xadhiggii xitaa wuxuu noqday xaraabaysi, waa la isxidhaya 2 wiig, waa la is soo fadhiinaya. Waxaa jeelkan dadka loo furay Muuse dalka sidan ka daa, ciyaalka yarar qabiilka Saacad Muuse la caayaya, kana la caaya, waa naga fadhiista. Intaasoo sanoodun xilka soo fadhino adeero, waana la caayi, dubkan laga sii maalina maana hadlaynin. Waxay da calool jilaaca idin hayaa, bartiina fadhiya, xil baad haysaan.
In qabiiladu caayaan anigu
Haa dee waa maxay ciyaalka reer meelaha lasoo taagan waana la caayayaa.
codkeena dadku ku noqonaya innaga labadeena codkeena
War haaye, waxaan kudhi waan idin salaamayaa, naga joojiya kudhi waxaanad wadaan. Mida kale qabiilkan iyo adigu alleelyaasoo dadkan ha sii dhex gelina, ka bax, waa nin kugu yidhi ka bax. Waxaan iska daaniyo walaa dadkan dad miir qaba maaha, dad caafimaad qaba
Waaban ka baxaya, waaban ka baxaya. Taladaada jirta soo maaha, waan iska baxaya adugu.
Dee dad miir qaba intaas intaasoo sanood Ilyaasow, intaasoo sanoodan kusoo dhex jirnay walaa ilaahay markuu ku dhashay maxaa isbedelay?
Waxaan wax dhex galaa maaha.
Wax sii xumaada mooye waxay isbedelayaan. Marka don't worry, waxaan adugu u kala baxay sacayaan Garxajis iyo Sacad iyo waxay doonaan iscaayaan, iyaga u taallaaye. Horta magaalada iska celiya, waxna isbedelayaan waa beentooda, mana dagaalamaan moogtahay. Labada reer midna ma dagaalamo. Huwa waan isdilayna, waan isdilana, carwataas isdila, walaahi ina isdili karin oo faris saari karin. Annaga saa hortaagan isma taaban.
Marka innagayna waalaya soo maaha, innakaa wadnaa farta saa ugu hayno le turo gormaysleeya.
War kuwana markay maaragtay ceerta kasoo dhargaan, kuwana markay maaragtay libaaxyihi waraaba sheegtaan bay isku qaylinayaan ama sida xeleeyin qoladaasaan dili karnaa, waan dili karnaa. Haddii dagaal dhacayi, haddii la isdoonaya beri hore u dhici lahaa, ma fahanta Elyaas oo wax fahan. Laakiin ciyaalkan markay dhargaan bay habeenkii isku dharagacsadaan, ma fahanta?
Dagaal ma jiro. Good.
Marka innaga maxaana dhex gelinaya? Haddaad rabtaan iminka horta isdil, annaga waxa faa'iido noogu jirta ma jiro haddaad isdishaan, haddaad isdaysaanba, laakiin waxaa qurux badan dalka in la wada ilaashado oo xaqiiq la isku yeesho, beentan iyo faataadhaqdan annaga libaaxya.
Horta adigu Muunay, Muunay, horta adigu Horta adigu Kulmiye goormaad ka baxday?
Anigu Kulmiye bero, anigu xisbi kalaan, anigu xisbigii dantayda ku jirta raacaya, ma fahmin?
Ya.
Aniga xisbigii dantayda ku jirto ayaa raacaya. Meeshan dan baa loo wada socdaa. Xisbigii dantayda ku jirta inagu raacaynaa, kii nala fiicnaaday
Fariid baad fariid baad tahay. Dantaada dantaada wado, dantaadii markaa wadani bay gashay.
Ah, Dantayda wadani bay ka dantayda iminka wadani ku sii socda.
Ya. Waar aniga maama dhexdaasay dantayda wadani gasho, waa aniga kasoo baxo imika laftada Kulmiye ku jirtaa dantayda, laftada Kulmiye ku jirtaa dantayda oo ka saaraya.
Ah, Ilyaaso, hay Ilyaaso, xilligan Kulmihi wuxuu u baahan yahay difaacid badan, dagaal iyo qoobqab bay wadaane iyo waxaan isla dagaalamayno, waxna istaabanayno, isu faataa dhaqlaynayno, miidyuun iska caayo, dadkaba cadowgooda ismaqashiinayo, qabiil qabiil isu kala saarayo, ilaa maanta Garxajis baa daglaaya iyo Sacad Musaacid kala laaya. Waxaanay ka sheekaynayaan wax anfacaya maaha Somaliland, waxaana uma baahna xilligii
Waa ciyaalkeeni, waa ciyaalkeeni yaryaaraa, waa ciyaalkeeni yaryaaraa ee lagaadiyey. Adna xagga ka soo dhibba, haddana xagga ka soo dhibba.
Waxay u baahan yihiin waxoodiba inta dhangad la qaato in ul lala dhaco. Wallaahi, wallahi, aniga adigoo qura ku filaan lahayn qolada dhangad baa kusoo dhici lahayn.
Somaliland midna dhinaca ka dhigeen, midna
Niyo qolada adigu maaragtay masaafada kula
Somaliland midna dhinacay ka dhigeenoo public iyo dad isku haystaan.
Iminka Eliyaasow, Kulmiye soo ma tihid?
Ha.
Dhangad la soo dhaco, soo kaxay, aniguna kuwan kale anaa soo kaxay, dhangad la soo dhacaye.
Okay, meel dhaxaan iskugumaynaa, waa sidaa.
Dabe anagu dagaalna waa naqaanaa ilaa maanta, laakiin miidiya la iska caayo, laysu soo tiriyo, la dhaho annagaa reer hebel ahaan jirnayo, annagaa badda qarxinay, annagaa dhulka qarxinay, huuhaa, waxaa iska daaniyo. Reerkan Garxajisna aan la yaro kaftama caawa, labada libaax baan ka fasaxaynaa. Labadan libaaxa ku xidhan beerta libaaxyada waa la fasaxaya. Waxaa loo sii diinaya Keyntay lahaayeen.
Cuqubadaasaa haysataba. Cuqubadaasaa hadda haysataba. Midda kale, labada libaaxa meesha ku libaaxyadii
War may, waa in libaaxyada keynta loo sii daayo, libaaxyada gaaja meesha ku dishay. Ya, waa in keynta loo sii daayo. Cuqubada ila haysata waa labadaa libaax, waa labadaa libaax cuqubada haysta reerka. Anaa ka fasaxaya labada libaaxna, meesha waa laga sii daynaya insha Allah dhowaan. Iminka waxaa lagu jiraa baan kuri wada hadal in la fasaxo oo beertii ay lahaayeen loo sii daayo reerku, markaasna iyaguna cagaas ka dhigtaan. Libaaxna maaha, waraabna maaha, laabtaad ka jeclaatay laayaana libaaxba ma jooga laalays, iyagaaba sameeyey gabaygan, ma garanaysa hadda? Allahu akbar.
Iyagaa sameeyaa.
Kuwan kalena waxaan u sheegayaa kuwa saca caba, caanaha saca caba ee kala wada caloosha yaro kuusan leh, ee wada kala yaro gaabgaabnida leh, ee waxaan kuri saa kule ee kule lacag baan leenahay iyo taajiriin baan nahay iyo annaga magaalada iskale.
Labadaba caawa ma
Waxaad leedihin ma jirto. Qun yar socda, sacdii lo'diina iska raaca, lo'diina iska lista, hablihiina yaraa burburnaa iska daba socda. Walaalo, waxaan idiin sheegaynaa tallaabada wanaagsan qaato, anagu dhex baan idiin nahay. Haddii kaleeto waan idiin kala horbeedhaynaa. Bal reerka bariiska waayaan arki doonaa.
Garxajisna maxaad leedahay?
Markaa
Garxajisna maxaad leedahay?
Dee Garxajisna waxaan leeyahay, war Garxajisow, war Garxajisow, laabtaad ka jeclaatay libaaxyadan iyo waxaana sheegtay, waddankeena libaaxyo ma jooga. Labada midhay kasoo qabsanay, Kenyaan kasoo qabsanay, labadan midna way iska tegayaan. Inaad cagaha dhigta ayaandha waa la fasaxaya libaaxyada, ma garanaysaa? Cagaha dhigta, shaydaanka iska naara. Dalku waa dalkiini, dadku waa dadkiini. Insha Allah dee doorashadan dambena inagu waynu helaynaa, anaaba hubaba, ma fahanti?
Good, ha. Oo Axmed Faarax baa
Marka shaydaanka iska naara. Haade Xirsi baa idinla socdo, aniga idinla socdo, magaaladu way idinla socota, looma kala maqna. Ilyaasna waan soo kaxaynaynaa insha Allah. Ilyaas iminka Kulmiyun buu la yara camirayaaye, shaqo u jooga halkaase, shaqadu way kasoo dhammaanaysaa maalin dhow. Kulmi wuxuu noogu imanayaa.
Waxay ku leedahay
Naagtu waa Garxajisa.
Garxajis bay deg hooysa.
Walle waa Sacad Muuse, dhibaatada haysta iyagana Garxajis baa lagu dira. Iminka de Sacad Muuse waxay ku jiraan un difaaca, difaaca.
Waxaan ka baqayaa xataa haddii ay xagga
Waana Sacad Muuse, Garxajis dee keliya taa Sacad Muuse bay ka wacay.
Walaahi way isnaceeno. Iminka waxaan ka baqaya makuu sheegay Eliyaasow, haddii xabad yar xagga ka soo dhacdo, dar Ilaahay usoo dhacdo, inay isku miisaan baan ka baqaya, ay moodaan in lasoo Sacad Muuse lagu soo duulay. War Sacad Muuse maanay dagaalami jirin, xabadda ma yaqaanaan dee. War Habar Yunus way dagaalantaa, annagu Habar Yunusta naqaani way dagaalantaa. Hadda ciidagalaha iyo reerahan yarana masaakiintaa sheegi mayne, laakiin Habar Yunusta naqaani way dagaalantaa, annagaa isdilna. Wallaahi haddaan idinku soo fasaxno, wallaahi inaan saa loo osbornaanayo.
Ciidagalo wada u dagaalama, ciidagalo wada u dagaalama, ciidagalo wada u islaayay Gabar Yunus
Ma ciidagalaa dagaalama? Weligeena maan maqal, Iliyaasow, Iliyaasow, intaan jiro weligeena maan maqal ciidagalaa xabad yar rida xitaa. Xagad iminka aniga igu sheegaysaa? War anigu Habar Yunus waa naqaanaa. Dee meegaa bisad dilay haaye, bisada may dilin, weligay ma maqalba ciidagala bisad dilay.
Wallaahi bisad ma ciidagala geela ka soo baxay 30 sano hore hor ogaadeen maanta dib u celiyeen.
Heerkaa yar anigu waxaan
30
Dee walaalo, wixii meelaha kale laga soo dhacaa sheegaya. Warhaaye, warhaaye, inagu dee ma naqaano kuwaas de, inagu weligeena lama soo dagaalamin, dagaalna ma yaqaanaa baan naqaana anagu, laakiin Habar Yoonis haddaan idinku soo fasaxno war.
Haye waaye, aad iyo aad baan ku salaamayaa Munay, aad iyo aad ugu salaamayna dhammaanteen. Codku soo noqonaya.
War waan ogahay, telefoonka Samsamka waa in lagaa bedelo, waa bedeluu, waa halkii xisbigii Wadan iyo bedeluu iminka waa lagu bedelaya.
Waan bedelaya, waan bedelaya, iPhone baan soo qaadanaya, telefoon baan soo qaadanaya.
Aadan ku salaamaya huna sharafa, waa mahadsantahay insha Allah.
Haye, one love.
Cafis musaamax. Haye walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikhu wuxuu idin leeyahay ciyaalkiina yaryar bila akhlaaqda ah iscaayaya ee hadiya habeen qabiilada da isku caayaya, nacabkii idinku iibsaday saa u taagan, caydiina maqlaysaa, hablihiinaad caayaysaa hadiya habeen. Fadaraati labadiina guruubba, fadaraati, fadaraati. Reer tolkin, reer Jaamac waal cid ka fiican ma jirto. Mucaaridnimo waan soo marna. Deetar waxaana samaynaysiin Garxaajisow demaanu samayn jirin. Waar Sacad Muusow, macalshaanidiinow, idinkuna annagu madaxnimo waanu soo marna. Adeer eeg, ilan waali ninkii soo maraa laga waraystaae. Madaxnimo waanu soo marna adeero. Adeer, dadka saa maanu dhuxul iyo 3 milyan degdeg waanu xukumay. Waxqabad baanu keenna. Sanadkii ugu horreeyay Burcan lacagta ka bedelay oo giimbaartiyo dadku arkaya baan gubnayba, laan baan u geynay aabbo. Ciidankina wada darajaan de ku taxan waddadii Ceere Gaabaan dhigna. Maxaad naga rabtaa adeer? Carab baan kuu keeno dee, dekedaa waa kuwaasaa wada cararaye, wax kasta kuu keena. Iminka aad leedahay laamiyaad dee loo dhisay, maxaad qabateen? Annagoo cid caayano, tolkay caayano, tolkay necab duuligiya lahayd dee dalamaan. Walaa Sacad Muusaan isku tufnaa, walaa Abri Yunus baanu dal isku tufnaa. Waa intan inagu dalka hayni iyo intan mucaaridka haynba waana laga heyliyey. Habar Yoonis wayna ka heylisay. Waxay tiri Samaroon dhab libaax bay dee ku fadhida. Maalin maanu caayin, wallahi laanu caayin. Waa kuwaasee weydiiye, maalin maanu caayin wallahi. War macaayinkaasaa dalmaada reer baan ku dhahaa, masaasaad dee garateen? Haa dee juice nabad nabadgeliyo hanoo dhib Sacad Musomnaasaa. Waa annaga deeda ka tirsanay dee, waa idiga noo codeeyey, annagana wanakii idin codaynay. Simple baash wataa waa isu dhawaata. Marka Habri Horeysa idin wan dadka waxaad u caydaan dee ilmaadaradii waxaad u caydaan hadiya habeen. Doorashadii waa dhamaatay, waa khalad. War idinkuna Sacadka Sacad Muuse iyo day yaryarow yaryaree Facebooka joogow, tolkiin Habar Yoonis waxaad u caydaan waa khalad weeye dee marka dowladda dee laga hadlo. War idinkuna dee Habari Yonisey dee niyo Sacad Muuse dee iska daayo doo Muuse dee dadku doortay yaa afartaa nina daba socdee ilayna kaahinba dee Sacad Muuse maahe. Taliyaa ciidanka booliiska ma Sacad Muuse hadda ninkan dadka xidhay wixii isku wadarina kala saara dowlad iyo qabyaalad iyo qabiil. Dowlad sidaada waa taa qofka dowladda ku soo horjeesta wax ku tahay. Ma dowladda Somaliland baa daga xigtaa inaan ka hadlo, aan wax ka sheego, aan dhaliisheeda aan sheego.
Qofka kula hadda waan kaa xigee, de qofkaas waxa weeye qof adiga ragnimadaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo bilaadanimadaadii iyo human being-nimadaadii daa ku ciyaarayba. La socota qabyaaladda inaga saara halkaa dalka inaga dhiga, laakiin dowladda doona caadada wax ku sheego. Waxaan leenahay Muuso, Garxajis ma qaadi karaan 3-daa milyan. Soo daa in adeerow deesto, soo daa adeerow, soo daa. Wallahi waa lacag badan, wallahi waa lacag badan. Adeer soo daa, adeer soo daa. Lacag badan baad ku xukuntay raggan odayaasha ah, 3 milyan iyo min 8 sano xadhiga. Weligeyba ma maqal, weligeyba xeer noocaas oo kalea ma arag baanu. Aad bay islaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Waxaan leeyahay one love, habeen fiican dhammaantiin meel kasta aad joogtiin.